Waxaa kaloo iyadana farxad kale iya in laba nin oo igu qaaliya oon walaalanahay ay xilka halkan kula kala wareegayaan. Waxaan ku horeynayaa walaalkay Maxamed Yuusuf. Walaalkay waxaan ka sagootiyayaa wasaaradan jeclaa oon jeclaan lahaa inuu iska sii joogo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda aan wada shaqeynta leenahay ama wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaradda dowladaha hoose. Waxaa ii farxada inaanu dee halkii ka tegin ee halkuu imanayaana ay tahay un meel aan ka wada shaqeynayno. Waxaan rajeynayaa in walaaladay, edooyinkay, adeeraday inta wasaaradda warfaafinta ku abtirsata inuu Maxamed xilkooda gutay, ilaaliyey, si fiican ugu shaqeeyey, idinkoo faraxsan oo niyadda markaa ka sagootiyaya aa markaa Maxamed sagootiyaysaan maanta. Walaalkay Maxamed waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Halkan uu joogayna uu ka muuqday, halka uu imanayana ka wada shaqeyn doonana waxaan jecelahay inuu kasii mudho oo uu kasii dallaco. Walaalkay Cabdikariin Aadan Cadde waa ninaanu soo maaragtay safar soo wada galnay, jid wada marnay, wax wada cunnay, bimacnaa kelima walaalo qol soo wada seexday baanu nahay. Da-da ma sheegay inuu isagu iga weynaayo anu ka weynaa, oo uu iga soo dardaaray arrintaas, waan iska qaadanaya. Waxaan idiin sheegayaa qof wanaagsan baa idiin yimi, ayaan idinku bishaaraynayaa, qof wanaagsan oo dadka jecel oo aan isleeyahay wuxuu idin tira mooyaane waxba idinka nusqaamin maayo. Wasaaraddana inuu horumarka halkuu Maxamed dhigay kasii qaado mooyaane isma lihi dib buu u celinayaa. Sidoo kale dee waxaa dheer mac baanu nahay, mar walba waa wada joognaa, marka xasuusinta iyo taladuna way inoo fududahay oo waa walaalkii waan u sheegayaa. Wasaaraddan waa wasaarad qiimo badan leh, qarankana qiimo badan u leh. In dad la dhiso, anigu waxaan qabaa in dad la dhiso waxaa ka horeysa in dad la dhiso. Wasaaraddan waa wasaaraddii dadka laga dhisayey, dadka laga dhisayey, wacyiga dadka laga dhisayey, ummadda wax looga sheegayey. Barnaamijyada qiimaha badan ee halkan kasii daysaana si weyn bay wax u taraan. Warkaas aad dadka gaadhsiinaysaan baa ah markaa kii dadka dhisayay. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada aynu qabanno ee dadkeena aynu ugu adeegayno inay sii farabataan. Waxaan uga mahadnaqayaa fanaanka halkan jooga ee barnaamijyada riwaayadaha samaynaya si dadku si ay u fahmi karayaan wacyigooda uu ugu dhiso, wariyaha warka qaadaya, barnaamijka daadihinaya, farsamo yaqaanka jooga, qof kasta oo wasaaraddan jooga daldhiska iyo daddhiska ayuu kaalintiisa ka qaadanaya. Waxaan anigu ku leeyahay maayar idiin og intaas. Waxaana rajaynayaa dowladda hoose shaqada aanu qabanno ta ugu muhiimsan inay tahay fariinteeda markaa qaadaan iyo dadka gaadhsiisaan. Waxaan rajaynayaa wada shaqayntaasi inay sii xoogaysato oo ay halkii Maxamed uu dhigay Cabdikariina uu kasii qaado, oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dowladda hoose Hargeysa ay markaa aad iyo aad isugu soo dhawaadaan. Waxaa kaloo oo aan doonaya aan kaga baxa un, dalkan inagu ina sugaya. Haddaad wariyo tahay, haddaad fanaan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad injineer tahay, titlekaad doontaba sido, dalkan inagu ina sugaya. Dalkan aynu dhisno waa inaga weye. Kuwa doonaya inay faanaano inaga weye. Dadaalka markaynu labalaabno ee dalkan aynu horu marino ee qof walba xilkiisa iyo kaalintiisa qaato ayaynu qeyrkeenu faanaynaa. Ilaahay naga yeelo kuwa qeyrkood ka sarreeya ee qarankooda dhista. Waxaan rajaynayaa wacyiga aad diraysaan inay ugu horeyso in ummaddani ay walaalowdo oo ay qabyaaladda iska dayso, nabaddeeda ilaashato, Somalilandna ay jeclaato oo ay dalkeeda dhisato, insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa walaaladay labadaba. Maxamedna guul baan u rajaynayaa, ku sagootiyayaa. Walaalkayna guul baan kusoo dhaweynayaa. Cabdikariinow, waxaa timi walaal wasaarad qiimo badan oo ay joogaan dad igu qiimo badan oo runtii taariikhdayada iyo qoys ahaan annagaba qiimo weyn nagu leh oo aan ku matalaya maanta dee reer Mooga halkan. Waxaan doonayaa, Cabdikariin, oo xilkeeda halkan gudato oo walaal aad xil isa saarto. Markaan siyaasadda kale een maayarnimada ahayn ku jiray, waxaan ku tamaniyi jiray sirtaas maan maanta idinla wadaagayaa: talow Ilaahay maalin wasiirka warfaafinta ma kaa dhigaya, baan odhan jiray. Markaa waxaan rajeynayaa, Cabdikariinow, inaad walaal xil gudato oo aad xil iska saarto oo dadka halkan jooga, wariyayaasha, fanaaniinta, oo marka fanaaniinteenni maanta gabow badan baa jira, xanuuno badan baa jira. Anigana inbaa igu qaybayso, waan ogahay intay igu qaybayso oo dhulkii weeye, adiguna inaad halkan ku ilaaliso weeye, insha Allahu tacaala. Marka waynu dadaalaynaa. Wasiirka dee la dardaari maayo oo dibaddu u baxay.
Nimaan sidaa la sheegay u rajaynayo inuu maaragtay wasaaraddan meel ka fiicanna dee uu doonayo inuu gaadho. Qof walbana taariikhda halkuu u socdo wuxunbay u taallaa un meesha loo dhiibo sida uga soo dhalaalo. Waxaan isagana u rajaynayaa inuu halkan wanaag kaga tago. Ninka inta halkaa joogta kasbada madaxnima kama maqna. Waa kii gabiyey, waa kii warka sheegayey, waa fanaankii heesayey, waa intii ummadda wax loogu sheegayay baa halkaa fadhida. Wasiirka halkan la keenay wuu nasiib badan yahay, waa kaa Saleemaan way maqlayaa, waa nasiib badan yahay. Halkani waa meel salaanka ummadda halkeeda ugu sarraysa laga fuuli karayo. Ninka dadka halkaa fadhiya kasbada ee wanaag kaga tagaana waxaan qabaa inaan wax u dhimani ma jirin. Ammaantuna suuqunbay u ooli, gabaygii heestuna way ka daba iman doonaan.